Waxaa marxuumadda xabsiga geeyay, Allah u naxariistee, waxay nabar u geysatay ama ay daqartay gabar Soomaaliyeed oo ayadana kusoo gasho. Ma raba inaan waxay kusoo gasho aan sheega halkan. Waxa ay tiraahdaa: "Anu heblaayo qaranaan ahay, qaranka Soomaaliya wuxuu noqday qaranka kan ah uu a." Gabadhaasi waxay ku socotaa gaari wheelchair ah. Gabadhaas oo reerkeed usoo dhacday ayay dhibaato u geysatay marxuumadda.
Calaykum, duhur wanaagsan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentig noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo reerkeed usoo dhacday ayay dhibaato u geysatay marxuumadda, Allah u naxariistee, maadaama ninkeedii ay wax ku darsatay, marxuumadiina ay hinaastay, saa darteedna ay gabadhii daqartay. Daqarkii loo geystay gabadhani, dacwadii lagu furay.
War yaroo haddeertaan Jarmanka aan ka maqlay oo TikToka laga sheegayay, anigana la ii xaqiijiyey, ayaa waxaan rabaa inaan hal iyo laba idinkana aad iyo aad baan uga nahay. Ayaan dhaweyd baa muuqaal waxaan soo geliyey oo social media oo dhan qabsaday, gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo toddoba caruura ay ka qaateen gaalada, kii sideedaadna uur lahoo caloosha ku jir ugu jiray. Kadib markay dhali rabto, takhtarka ay tagtay, dabaqa iska soo tuurtay oo sidii ku geeriyootay. Waa la socotay qisadeeda. Qisadana waxay ahayd, waa idiin sheegay, waxaa sababay hooyada Soomaaliyeed ninka intaasoo caruura ay u dhashay oo qabay ayaa waxaa shukaansaday gabar ayada ay saaxiiba yihiin ayuu shukaansado. Way isku aragtay ayadii ninkii oo shuxshux isla leh, ninkiiyay weerartay. Ya sorry, markay shuxshux isku lahaayeen gabadhii bay weerartay, gabadhii madaxa jebisay, bash dhiigiyaa ka yimid. Boolis baa meeshii loogu yeeray, booliskiyaa yimid. Kadib waxaa la arkay gabadhii kaloo dhaawacan oo madaxii dhan uu dhinac faqsanya. Waxaa la yidhi: "Waa buwaalan tahay adigu, adoo sideed canug, toddoba canuga Jarmanka ku dhalay, qaarna Afrika kala yimid, qaarna meesha ku dhalay, haddaaba wax dilaysid soo baxaa," la yidhi. Carruurta waa laga qaatay, waa looga yaacay. Midka calooshaada ku jirna waa kaa kaxaysanayna, la yidhi. Kii caloosha ku jirayna xilligii oo markii waxaan rabaa hooyadii intaasoo caruur dhashay oo uur leh ayaa ninkeeda iyo gabaray saaxiibihii shuxshuxshuxdooda iyo waxoodaa batay, waxbaa ka dhex dhacay, way maqashay. Kadib way dabagashay, way aragtay gabadhin inay saaxiib la ahayeen oo ninkeedii ayadoo ahaa ay aragtay oo ha isu dhadhawaadaday. Intay ismaseer iyo isdhex yaacday, ninkii maba aadinay, gabadhii baangad iyo dhagax iyo bud iyo waxay gaari kartay meesha yaalay madaxa ugu dhufatay, dhinac dhan dhiig gabadhii. Booliskiyaa loo yeeray, maamadii waa la watay, caruurtiina waa laga kaxeystay. Ninkii ay waxaasoo dhiba dartiis ay u martay naagtana, naagta kale ay saaxiib yihiin aan dhahay. Kadib canugii caloosha ku jiray markay dhali rabtay way soo tuurtay, way dhimatay, dabaqay iska soo tuurtay. Marka sheekada waa saxo, laakiin waxa keliya oo qaldanaa waxay ahayd dabaqa oo isbitaalka iskama soo tuurine, maamada guriga ay joogtay ayay dabaqa iska soo tuurtay. Marka waxay booliska baarayaan ma ayadaa iska soo tuurtay mise waa laga tuuray. Okay, gabadha marka oo la daqraayo, wax lagu dhufanayo, oo ninka caruurta intaasoo caruura gabadha ay isu dhaleen u shukaansanayso, dhibku ka bilaabanayo, ninka ka kor qaadaysa, naagtaas ka dulqaadayso shuxshuxda, yaa way mataqaaniin? Waa Faa'iiso Wadani ay lihi. Warka waxa lagu socota Faa'iiso Wadani waa taqaaniin. Faa'iiso Wadani, gabadhii Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nooleed ee naafada ahayd oo ciidanka qaranka dowladda ku jirtay oo meesha kusoo dhaawacantay oo hadda kahorna wiilkii Talyaaniga keenay waxaa ogeedeen dhib ay isla mareen. Faa'iiso Wadani waa layiri ninka gabadha qabo shuxshuxshuxd wax kala dhexeeyey. Faa'iiso Wadani waa layiri, waa idinkaga dhex bixi doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhan horta way dhimatay, Allah u naxariisto. Boolisku waxay baarayaan marka ninkii inuu tuuray iyo in ayada ay istuurtay ayaa la baarayaa. Okay, way soo bixi doonaan haddii la tuuray, hadday istuurtay, Allah u naxariisto. Laakiin way qorneed, waqtigii qornaaye, adoo sideed caruura leh ama toddoba caruura leh oo ninkaagii naag kalaad ku aragtay oo shuxshux kale iyo waxyaabo kala bilaabay, waay naagtaas kale aad ku weerare oo ku dilay oo wax ku sameynay? Ninka caruurta kaala dhexayso, nolosha kaala dhexaysa lagaa rabay In aad asaga ama aad ku qaadato ama aad uga tagto adoo buuq iyo waxba samayn. Caruur baa kuu joogto, waddan gaalaa la joogaa, caruurtii waa lagula dhalay, waa lagula leeyahay. Maxaa naagta ku aaday? Ninka xataa inaa gacan u qaada qalad ay tahay. Caruurtaadii danahaaga inta fiirsan, ninka iga baxay inta dheeda isku leexsatidaad horey u socon kartaa. Koley waqtigaa qornaa. Marka Faa'iiso Wadani waa la yiri, waa idiin sii dayn doonaa, waana insha Allahu soo xaqiiqda dhabtaana toosa idinku soo sheegi doonaa. Ila socda.
Caruurtii markii laga dareersaday, waa iska dareemi kartaa barbaleeno dhan kastaha hooyadii soo wajahay. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay inaan caruurteeda loo soo celinaynin, maadaama ay qof yacni dad dilay ee tahay. Sidoo kaleeta ninkii ayaga qabay uu dhibaato kale u geystay, maadaama isagana uu nabar isku dhuftuu yiri ayadaa igu dhufatay. Lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa kala socotaa hooyadii Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku geeriyooto ayadoo xaamilo ah? Dadku qaarkiina ay meediyaha geliyeen inay ayadu isdishay, balse xabsiga gudihiisa ku geeriyoota, booliiskuna ay wadaan baaritaano arrinkaasi la xiriira. Maxaa sababay gabadha? Maxaa xabsiga geeya marxuumadda? Waayo calaama su-aalka. Waxaa marxuumadda xabsiga geeya, Allah u naxariistee, waxay nabar u geysatay ama ay daqartay gabar Soomaaliyeed oo ayadana kusoo gasho. Ma raba inaan waxay kusoo gasho aan sheega halkan. Waxa ay tiraahdaa: "Anu heblaayo qaranaan ahay, qaranka Soomaaliya wuxuu noqday qarankaa kan ah uu a." Gabadhaasi waxay ku socotaa gaari wheelchair ah. Gabadhaas oo reerkeed usoo dhacday ayay dhibaato u geysatay marxuumadda, Allah u naxariistee, maadaama ninkeedii ay wax ku darsatay, marxuumadiina ay hinaastay, saa darteedna ay gabadhii daqartay. Daqarkii loo geystay gabadhani, dacwadii lagu furay ayaa waxay sababtay in hooyadii caruurtii laga dareersado. Caruurtii markii laga dareersaday, waa iska dareemi kartaa barbaleeno dhan kastaha hooyadii soo wajahay. Ugu dambeyn waxaa loo sheegay inaan caruurteeda loo soo celinaynin, maadaama ay qof yacni dad dilay ee tahay. Sidoo kaleeta ninkii ayaga qabay uu dhibaato kale u geystay, maadaama isagana uu nabar isku dhuftuu yiri ayadaa igu dhufatay. Horta Allah u naxariisto, dhibku inta ugu badan horta ninku ka yimid, ninku waa musiibo. Laakiin haddaan dumar nahay, bilaa damiiraan nahay. Bal ayadoo wheelchair ku socoto oo Ilaahay dhibaatada gaarsiiye, maxaa gabar walaasheeda oo hooyo ah oo qorba joogto oo waxaan ku dhaha caruur yaryar haysato, maxaa gurigeeda u geeyay? Iimaanka israaqada Allah ka qaadee, maxaa u geeye gabadhii dhibaatadii u geysatay dartees ayaa horta gabadhaaseti god ugu jirta caaba. Allah u naxariisto gabadhaaseti. Haddaa idinkugu celiyo, heblaayo qaranaa la yiraahdaa, wheelchair ay ku socotaa, Soomaaliya ka imaaday. Waxay tirahdaa: "Qarankan u dhaawacmay, qarankaas saas wax u noqday." Dee dhibaatada culus ee gabadha u geysatay, wiilkii keenana dhibka u geysatay waa labada ogyahay. Allahu aclan. Laakiin ani intaasaa igu maqaalo ah, intaasaana soo ogaaday, waana idinka dabageynay. Aad iyo aad aan u careysanahay oo aan uga xumahay. Marxuumadana Allah u naxariisto. Dumarku waa musiibo, dumarku qaar ha layska ilaaliya, lasoo dhaweysan.
Gabadhaas waa dhegeysateen muuqaalkeeda. Waa gabar goobjoog ah, reerkana jaar la ah, qisadana og, siday wax u dhaceenna og. Inkastay Faa'iise aysan magacaabin, laakiin wixii waa iska caddahay. Wiil youtuber oo Göteborg ku nool oo joogo, maxaa lahay, Sweden joogo, Göteborg joogo, YouTube-kiisa intaas oo kun subscribe ku xiran yihiin oo maalin walba wax soo duubo, koofidan wato, shaarkan buluug wato, haddii la yidhaha, anigu waa iska qiyaasi kartay mogta yaa waa la istilmaami karaa meeshan. Wiil fanaan ahoo rapper ahoo best Soomaali rapper ahoo Muqdisho kasoo caanbaxay oo asaga is soo saaray oo Maraykanka aaday oo ay u kala kacday, xaaskiisa ay soo tahriibtay, haddii lagu dhahay Sharma Boy inuu yahay, waa iska caddahay mogta. Marka gabadhan magac ma sheegin, laakiin haddii lagu dhahay gabar qaranka ka mid ah waay, wadani ahayd, kusoo dhaawacantay, wiilkii hadda kor keenay, dhibkaas dhex maray, naafa ah, Germany joogto, maxaa kaloo sugay marka? Ma doqonka waxaa la yidhi usha dhinaciisa ku dhuf, haddii fahmi waay korkiisa ku dhuf, ma in isha lagaa geliya marka.
Wuxuu maqlay Jarmalka dhexdeedana ka maqlay, ma fahantay? Dhowr qof bana sheekada waa laisla dhex wareegayay, TikTokana waa ka dhex maqlay. Faysaay waxaan xaadirtu ahaa oo nadartu ahaa oo qiyaamaha laysoo kicinaya maaha. Fayse iyo gabadhu way wada deganaayeen, guri bay wada deganaayeen. Hadday wada deganaayeenna, nin gabadhan waxay ilmaha uurkeega ay ku jirtaa da'dii sideedaadaha marxuumadda dhimatay, ilmahay ku dhimatay waa da'dii sideedaad ayuu ahaabaa la yidhi. Sad ilmaha koowaad nin gooniyaa ka dhalay, labada ilmoodoo kalena nin baa ka dhalay, caruurta inta kale iyo kay uurka ku sidayna ninka Jarmalka jooga hadda ayaa ka dhalay, saan ku maqlay weeyaan. Labada hablood guri bay wada deganaayeen. Fayse iyo inanta marxuumadee dhimatay guri kaam guriya ayay wada deganaayeen, gobolka Haysan ku yaala, magaalo Giisan ku taala. Hadday wada deganaayeenna, waagii isagoo faamiliga u baryay oo ninkii naagtiis qabaa wada degan yihiin oo inantana ay Fayse caawiso oo ay asxaab yihiin oo walaalo yihiin.
Gabadhaas waa dhegaysateen muuqaalkeeda. Waa gabar goobjoog ah, reerkana jaar la ah, qisadana og, siday wax u dhaceenna og. Inkastay Faa'iise aysan magacaabin, laakiin wixii waa iska caddahay. Wiil youtuber oo Göteborg ku nool oo joogo, maxaa lahay, Sweden joogo, Göteborg joogo, YouTube-kiisa intaas oo kun subscribe ku xiran yihiin oo maalin walba wax soo duubo, koofidan wato, shaarkan buluug wato, haddii la yidhaa, anigu waa iska qiyaasi kartay mogta yaa waa la istilmaami karaa meeshan. Wiil fanaan ahoo rapper ahoo best Soomaali rapper ahoo Muqdisho kasoo caanbaxay oo asaga is soo saaray oo Maraykanka aaday oo ay u kala kacday, xaaskiisa ay soo tahriibtay, haddii lagu dhahay Sharma Boy inuu yahay, waa iska caddahay mogta. Marka gabadhan magac ma sheegin, laakiin haddii lagu dhahay gabar qaranka ka mid ah waaye, wadani ahayd, kusoo dhaawacantay, wiilkii hadda kor keenay, dhibkaas dhex maray, naafa ah, Germany joogto, maxaa kaloo sugay marka? Ma doqonka waxaa la yidhi usha dhinaciisa ku dhuf, haddii fahmi waay korkiisa ku dhuf. Ma in isha lagaa geliya marka ya aa sugay? Maxaa kaaga baxay gabadha hadalkeeda? Marka Faa'iiso Wadani, hey, balaayaaba qabtaabe adoo helaya. Nio gabdhaha la yaaba, nio dumarkan waa la yaabay, nin dumarka waa la yaabay. Dumarka Soomaaliyeed waxaan kula yaabay, haddii nin uu qabo in lala guursado ma ogolo, oo reerka way duminayaan oo dagaal ay bilaabayaan. Ayagoo sidaas ay haddana waxay shukaansanayaan nin naag iyo caruur loo reer leh. Intee la idin raaca? Adinka dhan kala jeeda u socotiin, meel la idin raaca male. Hadday Faa'iiso Wadani sax ay ku tahay, cadeymahaas la cadeeyay iyada ay tahay, Faa'iisahay dhibaad leeyaha tahay, dhib leeyaha tahay, runtaa fiican dhib leeyaha tahay. Wiilkii aan ogaa Talyaaniga ku keenay oo meesha oo Yurub ku keenay oo meesha ogeed kaa soo qaaday oo ilaa Talyaaniga ku keenay, waxa ogeed aad isla marteen, haddana kana maxaa ku dhexgeli adoo heli karo nin madax bannaan oo free ku ahoo Yurub aad joogtaaye wax walba kuu sameynaya, adoo heli karo, maxaa mahera meesha maraya, maxaa kuu geeyey? Adoo nin quraaciis qadadiis naqan karo, maxaa nin gaajaysan quraaci qad u naqan karo, nin dhergan oo wax soo cunay oo xanji ugu naqanay? Horintaa uga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wareegayay TikTokana waa ka dhex maqlay. Faysaay waxaan xaadirtu ahaa oo nadartu ahaa oo qiyaamaha laysoo kicinaya maaha. Fayse iyo gabadhu way wada deganaayeen, guri bay wada deganaayeen. Hadday wada deganaayeenna, nin gabadhan waxay ilmaha uurkeega ay ku jirtaa da'dii sideedaadaha marxuumadda dhimatay, ilmahay ku dhimatay waa da'dii sideedaad ayuu ahaa baa la yidhi. Ilmaha koowaad nin gooniyaa ka dhalay, labada ilmoodoo kalena nin baa ka dhalay, caruurta inta kale kay uurka ku sidayna ninka Jarmalka jooga hadda ayaa ka dhalay, saan ku maqlay weeyaan. Labada hablood guri bay wada deganaayeen. Fayse iyo inanta marxuumadda dhimatay guri kaam guriya ayay wada deganaayeen, gobolka Haysan ku yaala, magaalo Giisan ku taala. Hadday wada deganaayeenna, waagii isagoo faamiliga u baryay oo ninkii naagtiis qabaa wada degan yihiin, oo inantana ay Fayse caawiso oo asxaab yihiin oo walaalo yihiin, bay caruurta geysatay gindargaadarka. Markay geysatay Faysa inanta waxay ku tiri: "Carruurta waan kaxaysto, dukaankan soo marayaaye, wax miyaad u baahan tahay?" Fayse waxay ku tiri: "Haa, gurigan joogaaye, ii soo qaad adeegaad u dirsatay gabadha." Gabadha markaad adeeg u dirsatay, ninkii inuu soo daadegay uu guriga kuugu yimi adigoo Fayse ah, ma fahantay? Ismaydin fuulin, isna shoorti buu xidhnaa, adna sirritaada dul fadhiday, waasaa ku maqlay anugu, ma fahantay? Kabacdi ilaahay kuma darnaadee, gabadhii markay caruurteedii geysatay, adeegii lasoo noqotay, in aad waxa weeyaan gabadhii ay gurigaagi ay soo gashay, xaqaana dilaacayay. Markaa guriga see usoo furtay? Aniga laftigeygu waan isweydiiyey, gabadhu ma furaystatay, ma egastari wadatay? Maya, Afayse albaabka mabay xidhinba oo albaabkaygu wuu soo ceshanaayo, quful kuma rognayn. Gabadhi markay gashayna, waxa weeyaan ninkaygabay tibta lagu saambuusaha lagu samaysto bay ninkii la dhacday. Markay aragtay ninkii Faysa in la dilayo, dhiiga shalaqsadayna, Faysa sariirtay kasoo booday, waxaan ku way soo gurguuratay, gabadha halkaa lugta ka qaniintay. Kabacdina waxaa yimi boolis baa yimi, ninkaa booliska wacay. Markuu booliskii wacay, uu meeshii yimi ninkii, ilaahay kuma darnaaday ee wuxuu sameeyey, sfaceka gabadha ilmaha haysatay laga qoray, Faysana dhakhtarkaa loo qaadaya ninkii. Kabacdina sheekadii booliskii maxkamaddii bay gashay. Markii ay gashay sheekadii, labadii dumar ahaa meesha waa lagu kala raray. Faysa aqal kale la dejiyey, marxuumadana sidii ku haystay, kiiskuna maxkamaduu ku jiray. Hadduu ku jiray kiisku maxkamadda, markaas waxaa dhacday Soomaalidii in la yidhi gabadhii marxuumada hayda dhimatay: "Abaayo, ninkaaga mar haddaad kiis ku jirto, aad caruur haysato, kama maarmaysid. Waxa weeyaan dowladda kugu daba jirtaa, qofkii nabar geysatay baa tahay. Waxa weeyaan ninkaaga isku noqda, xaaladana waxa weeyaan sidii lagu xalin karo ha lagu xaliyo, hala laga soo saaro maxkamadda." Ma sidaas ahaa? Okay, waa yahay. Kabacdina ninkii iyo gabadhii laysku celiyey.
Gabadhuna uur ay lahayd. Markii laisku celiyey, waxa weeyaan ninka uu mushimay, uu yidhi gabadhu midi bay ila dhacday. Mididii ay gabadhu la dhacday kabacdina waxa weeyaan intuu booliska wacay, gabadhan way waalantay, midi bay la dhacday, waa sidan, caruur ma hayn karto, aniga saan gashay. Booliskiyo Jugendamtiga ay guriga yimaadeen. Markay yimaadeen saan gashay, booliskiyo Jugendamtiga ay guriga yimaadeen. Markay yimaadeenna caruurtii ay qaateen. Caruurta markay qaateen, ninku yidhi caruurta anigaa dhalay, caruurta aniga hala siiyo. Marxumadina ay tiri caruurta ninka laygama siin karo, amba caruurteeda anaa haysanayo, hooyo ay xaq u leeyahay, hala siiyo amba hala siiyo idinku ii haya. Haya baa layidhi. Gabadha waa la kaxeeyey. Waxaa layidhi depression baa ku haya. La sheegay gabadha uurka ilmaha uurkiisa ay lahay. Marka caruurtan intaan laga qaadan ka hor way qirin jirtay, way isku yara buuqday. Gabadh xijaabataba ahayd baa layidhi. Gabadh waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaadee daftaf badan may hayn baa layidhi, ma fahantay? Kabacdina Ilaahay kuma darnaadee gabadhii sidii baa lagu yidhi xanuun baa ku haya, depression baa ku haya, kiniinad qaadanaysa, waa inaad nasataa. Waxaa la geeyey meesha lagu xanaaneeyo dumarka uurka leh, yacni isku yara buuqay. Caruurtiina dowladdii baa la wareegtay. Kabacdina wuxuu soo wacay baa layidhi habeenimikiibu ninku la hadlay. Wuxuu ku yidhi ilmahana dowladdu anay siinaysaa, kaa caloosha ku jirtana markaad dhasho dowladdu way kaa qaadaysaa, adna adaa istili doona. Intaasuu ku yidhi. Kabacdina waagu markuu baryana gabadhii qoladii dowladda Jugendamtigaaba u timiba oo afka uga soo gashay. Markay uga soo gashay waxay ku dhaheen ilmahan markaad gasho dhasho, waxay ku wargeliyeen ilmahan markay dhasho inaan lagu aamini karina, laga qaadayo. Gabadhina kadibna meel bay iska soo tuurtay, welibana aqal bay ku dhex dhimatay lama orna, dabaq bay iska soo tuurtay. Booliskina in uu soo qoray gabadha in aanay istilin ee la dilay, saasaan sheekada ku maqlay. YouTube-kana waan kasoo dhageystay. Axmed Baqiye wiilka la yidhaahana YouTube-ka waan kasoo dhageystay, laakiin Axmed Baqiye Fayse Wadani muu kusoo darin magacaaga, kumuu soo darin, laakiin sheekada sidaas waan u marinayo buu u mariyey isaguna. Inan kale oo Facebooka Soomaali Jarmal ugu qoran tahayna saasan Ilaahay kuma darnaadee aan uga soo maqlay isagana. Jarmal oo dhan bay sheekadu saa u dhex wareegaysaa, laakiinse magacaaga TikTokan anuu ka dhex maqlay. Caawana anoo gariima iska qasqasanayo, qolkaygii iska soo furtay oo habii iskaga jira baa waxa weeyaan dad ila soo koreen. Kabacdina sheekadii anna intaan ogaaba ku dhex darsaday. Haddii gaf iiga kaayina maantaad nooshahay, cafiyo masaamax walaashay. Awlna kuma falaqayn jirin, xumaanay nagama dhexayn jirin, ma fahantay? Laakiin de qof bilaadan ahoo wixii Jarmalka ka dhaceen maqlo, dhagahaasu maqlaan, qolna intaan kore kaama soo falanqaynin, laakiin wixii dhagahaygaasi maqleen meelaha ka maqmaqlay, coodka lasoo duubay, waxaan meelaha kasoo warwariyey ayaaba ana qolkayga markaan soo furtay anoo gariima iska qasanayo sheekadii ku dhex darsaday. Walaashay qurxeey, sheekadana saasaan ku maqlay.